Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay howlgal iyo dagaalo culus oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Bari, iyadoo halkaas ay ku dagaalamayeen ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale kooxaha hubaysan ee deegaanadaasi ku sugnaa. Haddaba intuu leegyahay khasaaraha ka dhashay dagaalada halkaasi ka dhacay iyo fariin culus oo ay soo saareen ciidamada dowlad goboleedka Puntland ayaan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ehle xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Deegaanada ku yaala gobolka Bari, gaar ahaan aagga buuraleyda Caalmiskaad, ayaa waxaa ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay dagaalo qaraar oo u dhexeeya ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland ee deegaanadaasi maalmihii lasoo dhaafay howlgallada ka sameynayay iyo sidoo kale dhinacyada taabacsan dhanka Shabaab iyo Daacish ee buuraleydaasi ka dagaalamayay sanadihii lasoo dhaafay, xilli ciidamada ammaanka Puntland oo howlgalkan iyo dagaalka culus ee xigay markii uu dhacay kadib soo saaray warbixin ay kaga hadlayaan arrinta dagaalka, ayna ku sheegeen inay qabsadeen saldhigyo muhiima oo deegaanadaasi ku yaala. Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay tilmaameen in dhowr saldhig ay ka qabsadeen Daacish, islamarkaana khasaarooyin kala duwan oo labada dhinac dagaalka kusoo kala gaaray uu jiro. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ayaa waxay sheegeen weli inuu sii soconayo, islamarkaana dhaqdhaqaaqyo culus ay ka sameynayaan deegaanada kale ee buuraleyda ee gobolkaasi ku yaala. Gobolka Bari ayay tilmaameen, gaar ahaan aagga buuraha Caalmiskaad, in saldhigyada ay godadka hoostooda ay ku lahaayeen Daacish, islamarkaana buurahan ay kaga sugnaayeen qeybo kamid ay gacanta ku dhigeen kadib markii la ogaaday xubnahaas inay isaga baxeen. Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland ay kasoo saareen warbixino kala duwan. Wararka xilliga naga soo gaaraya gobolka Bari ayaa waxay sheegayaan in weli sidoo kale dhaqdhaqaaqyadan ciidan ay markaasi Daacish ay kula dagaalamayaan ay ka wadaan dhulka buuraleda ee ku yaala gobolka Bari, gaar ahaan aagga buuraha Caalmiskaad, halkaasi ay ku xoogan tahay kooxda, islamarkaana sanadihii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen. Ciidamada Puntland ayaa markaasi waxay sheegeen la dagaalanka Daacish inay sii wadi doonaan, islamarkaana dhul fara badan oo horle ay ka qabsadeen. Waxayna sidoo kale sheegeen dagaalka maanta dhacay inuu ahaa mid khasaarooyin kala duwan geystay, kaasi oo sidoo kale saldhigyada ay ku qabsadeen ay sheegeen weli inay gacantooda ku jiraan. Sidoo kale ciidamada ammaanka Puntland ayaa soo saaray warbixino horle markaasi ku sheegayaan in gaadiid dagaal, saanad ciidan oo aad u fara badan iyo sidoo kale markaasi shidaal ay ka furteen Daacishta, islamarkaana ay ku sugayeen xilligan saldhigyadii ayagoo iska lahaayeen. Sida sidoo kale lagu sheegay qoraalka ka soo baxay taliska howlgalka la dagaalanka Daacishta ee Puntland ayaa waxay sheegeen inay ku cadeynayaan warbixintooda weli saldhigyada iyo sidoo kale goobihii muhiimka ay gacanta ay ku dhigeen inay yihiin kuwa xilligan amnigooda ay sugayaan, islamarkaana ay sii wadi doonaan howlgalkooda. Horey ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa howlgalka ka socda buuraleyda waxay kaga soo saareen warbixino kala duwan ay kaga hadlayaan dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socday iyo sidoo kale saldhigyada tiradood intay legyihiin, ayagoo sheegay ku dhowaad 8 talis oo markaasi xubnaha ay la dagaalamayaan ay ku sugnaayeen inay gacanta ku dhigaan. Ciidamada difaaca dowlad goboleedka Puntland saraakiisha hogaaminaysa ayaa sidoo kale sheegay weli howlgalkoodana sii socon doona, islamarkaana ay ku bartilmaameysanayaan goobo kale oo muhiima. Waxaana xilligan ay ku soo aadayaan warbixinada ay soo saareen iyadoo ciidamada BMBF ta dowlad goboleedka Puntland ay tilmaameen in awoodooda isugu geenayaan gobolka Bari, gaar ahaan aagga buuraleyda, halkaasoo muddooyinka lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyada iyo howlgallada kala duwan ay ka socdeen. Sidoo kale waxay sheegeen saraakiishan inay qaadi doonaan tillaabooyinkii markaasi amniga lagu xaqiijin lahaa, ayagoo dowladda iyo sidoo kale dhinacyada kale ee maamulka Puntland ba ugu baaqay inay ku garabsiiyaan inay ku guulaystaan howlgalkan. Waxaana xilligan jira markaasi hadalla sheegaya in ciidamada saraakiisha hogaaminaysa ay markaa doonayaan in ay sidoo kale qabsadaan saldhigyo iyo goobo muhiima oo ciidamada ammaanku ay ku tuhmayaan inay ku dhuumaalaysanayaan saraakiil iyo xubno sarsare oo ka tirsan Daacishta ka dagaalanta buuraleyda gobolka Bari. Waxaa kusoo kora dagaalka u dhexeeya ciidamada Puntland iyo Daacish, wararkana dambe ayaad ku daawan doontahay. Wixii aragtida qaybta hoose ee faalada nagula wadaag.